Magacaygu waa Aysal. Sheekadan waxay igu dhacday bil ka hor. Sidii caadada ahayd, dadka ayaan waxaa ka gadayay daangada. Sababtoo ah dukaankayga ayaa ahaa mid aan ku gado daango iyo cuntooyinka kuwooda fudfudud moogi wax kale kuma gadi jirin. Waxaana ii dhoweyd shaleemo, saacadduna waxay ahayd 4 saac iyo bar. Shaleemadana waxaa laga soo dayn rabay filmaan cabsi cabsi ah, balse aniga ma ahayn mid xiiseeya filmaantaas. Shaleemada waxaa la waday hagaajinta shaleemada oo lasii hagaajinayay. Taleefankayga ayaan iska isticmaalayay. Waxaan dareemay shanqar yar gadaasheeda. Markii aan soo jeesto waxaaba arkay nin gadaasheeda taagan. Waan naxay, waan qoslay, waxaan dhahay waan mashquulay, iga raali noqo. Wuxuu qabay jaakad guduudan, wuxuuna gacmihiisa kula jiray jaakadda. Ninka wejigiisa ma ahayn nin fiican. Waxaan ku idhi, maxaan kaa caawiyaa? Soo dhawow. Wuxuu yidhi, waxaan u baahanahay cunto fudud oo aan hadda cuno, waxaana igu soo dartaa basbaas. Cuntadii ayaan u soo hagaajiyey, waxaana ugu soo daray basbaaskii uu iga dalbaday. Ninka ma ahayn mid iga jeedsanayo, maanta oo dhan waa uu isoo fiirinayaa. Anigii waxaana dan kalen ayaan iska dhigay, balse ilqoor ayaan ku fiirinayay. Waa u keenay, waan u soo diyaariyey. Waxaana ku idhi, ma jiraa wax kale oo aan kaa caawinayo? Wuxuu igu yidhi, waxaad igu soo dartaa wax yar oo macaaneys ah. Haa, iga raali noqo, waan kasoo hilmaamay ayuu yidhi, waana ku soo daray. Markii aan gadaal u soo jeestay, ninkii maba joogaba. Meeshii waa cidlo, qof ma joogto. Aad ayaan u naxay. Waxaan isweydiiyey, ninka muxuu baxay? Naagtii meesha igala shaqaynaysa ayaan u wacay, waxaan dhahay, nin meesha jooga ma aragtay? Markaasay dhahday, maya, waxba maan arag. Waxayna ii keentay kaamirooyinka meesha laga maamulayay. Kaamirooyinka ayaan fiirinaynay labadeenaba wixii ka dhacay. Waxayna i weydiisay, qofka ninka ka hadlaysa ma wiilkaasa? Markaasaan dhahay, waa wiilkee? Meesha qof ma joogtee. Markaasay dhahday, ma jeedid miyaa qofka geeska ku dhumanayo ee qaba jaakada guduudan? Aad ayaan u naxay markii aan arkay ninkan oo isagoo dhuumanaya. Waxaana fiirinay wixii uu sameynayay intii aan isticmaalay taleefanka. Ninka ma ahayn mid markii aan soo jeestay soo istaagay, ee waxa uu ahaa mid i kor taagnaa muddo 10 daqiiqo ka hor inta aan soo jeedsanin. Anigii cabsida ayaa igu badatay, waxaan sameeyay ayaan garan waayey. Waxayna gabadhii dhahday, isku badnoow, anigu waan sii baxayaa. Waxaan isweydiiyey, ka waran haddii uu ninkii soo laabto mar kaleeto, muxuu kuu sameyn karaa? Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, share, like,